Murashax Cabdikariin Miicaad oo ka mid ah murashaxiinta xisbiga Wadani uga tartamaya golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag iyo murashaxa ku sidkan ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo Yaasiin Xasan Dhaayane ayaa cududooda taageero kusoo bandhigay fagaaraha beerta xurriyadda ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo taageerayaasha labada murashax ay dhoolotus socod iyo lug iskugu jira kusoo mareen gudaha magaalada Ceerigaabo. Taageerayaashan labada murashax oo si weyn isku soo aabulay ayaa gabagabadii kusoo biyoshubtay beerta xurriyadda ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo loo asteeyey inay murashaxiintu kusoo bandhigaan taageerayaashooda. Waxaana halkaasi labada murashax ee Cabdikariin Miicaad iyo Yaasiin Xasan Dhaayane oo la hadlayay taageerayaasha tiro badan ay ka codsadeen inay codkooda siiyaan 31-ka Mey.
Waxaan idiin sheegayaa, gobolku wuxuu u baahan yahay horumar. Gobolku wuxuu u baahan yahay horumar dhinac walba taabanaya. Horumarka gobolka horaha loo mariyo. Ta kala ka hadlaya waxa weeyaan, doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddu ma aha inay horseedaan colaad iyo cadaawad hor leh. Waxaa loo baahan yahay inaynu ogaanno waxaan inay doorasho tahay oo aan lagu kala fogaan, laakiin lagu kala aragti duwan yahay. Markay aragtidu dhammaatona dadku ay yihiin dad walaala ah oo isku mida oo isku degaana oo isku dada. Aniga astaanteyda waxa weeyaan waa cagaf. Waxay la sharaxan musharax golaha degaanka Yaasiin Xasan Dayne. Waxaa lanagu magacaabaa macallinka iyo madaniga. Insha Allahu ballanteedu waxa weeyaan macallinka iyo madaniga, haddii ilaa yidhaahdo, inaa codka ugu ridaan 31-ka iyo cagafta iyo 313.
Astaanteeda haddaan ku celiyo waa 313. Waxay la sharaxan Meecaad oo madanigii ah oo ay astaantiisu tahay cagaf. Waxaad la beegsanaysaa 31-ka Mey madaniga iyo macalinka oo ay astaamahooda kale yihiin cagafta iyo nambarka 313.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.